Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa halkan aan ku qabanayaa shir jaraa'id oo ku saabsan hadal deelqaafa oo ka soo baxay maareeyaha hay-adda duulista Somaliland, oo runtii uu ku caayayo ama uu kuba gaalaysiinayo qabiil dhan oo dega Hargeysa iyo Salaxleyba. Marka ugu horeysa, waxaan aada iyo aada uga xumahay in maareeye Cumar Sayid, oo aynu ogsoonnahay inuu la dhaqmay reerka Abukar Muuse la yidhaahdo ee uu shalay caayayey, waa arrin runtii aada iyo aada u fool xun. Ee waxaan jeclaystay ama aan doonaya inaan horta taariikh yaroo kooban, dadku aada uma yaqaanaane, inaan idinka sheego maareeyaha hay-adda duulista Cumar Sayid iyo ciddii soo gacan qabatay iyo ciddii maanta halka uu gaadhsiisan yahay, halkaa uu gaadhay gaadhsiisay, waa reerka uu shalay caayayay Abukar Muuse. Waxaan xasuustaa Cumar Sayid oo Hindiya ka yimi oo waxbarasho jaamacadda halkaa kusoo qaatay oo kusoo noqday waddanka Somaliland, Hargeysa. Waa xilligii dowladdii Axmed Maxamed Siilaanyo ay dhalatay. Waxaa markaa xilligaa deegaanka wasiirka ahaa Doctor Xuseen Xoog oo ahaa wasiirka caafimaadka. Waxaan xasuustaa Cumar Sayid oo intuu applicationo badan iyo meelo badan shaqooyin u xaraystay, shaqooyinkii waayey oo niyad jabay oo doonaya inuu u tahriibo dhinaca iyo Libiya, qabanqaabada iyo hawshaa ku jira inuu halkaa ka jeexo badda Mediterraneanka, isagoo qorshaha ku jira in wasiirkii caafimaadkii hore markaa Doctor Xuseen oo deegaanka markaa wasiirka ugu matelayey oo qolooyin qabiilka uu shalay caayayna ka dhashay, inuu Xuseen Xoog oo wasiirka caafimaadka ahaa inuu ka dhigay oo u yeedhay oo shaqadan uu offergareeyey maareeyaha maareeye maamulo ku-xigeenka madaarka caasimadda Hargeysa. Cumar horta halkaasuu shaqada kasoo bilaabay, maareeyaha maamulo ku-xigeenkaasuu kasoo bilaabay. Markii dambena wasiirka ayaa dalacsiiyey oo lobbying u galay oo wasiirkii kale aviationka haystay markaa kala hadlay oo maare oo ka dhigay maamulaha guud ee madaarka. Waxa wax aada iyo aada looga xumaada ah reerkii uu la soo dhaqmay, ilaa hadday noqoto Bele Abakor, ilaa deegaanada, ilaa halkan ee noloshiisa iyo mustaqbalkiisaba lahaa, inuu ku yidhaahdo waa gaalowdeen ee toobadkeena, oo qabiil dhan oo Abukar Muuse ama ardayada Abukar Muuse inuu ku yidhahdo waa gaalowdeen, waa mid aada iyo aada looga xumaado. Mas-uul sare oo xukuumadda ka jira, isagoo ujeeddadiisuna tahay inuu isku dhufto Madaxweyne Biixi oo qabiilkan abtiyaashii ka soo jeeda iyo reerka inuu isku dhufto. Aada iyo aad baan taa maaragtay uga xunnahay arrintaa uu shalay sameeyey ee deelqaafka ah ee maaragtay runtii dareen badan ka kicisay deegaanada Abubakar Muuse ama runtii laga gelgeshay. Waa mid runtii aada iyo aad dee looga xumaado. Say la wada soconno, Cumar Sayid, maareeyaha hay-adda duulista Somaliland, oo ah muddooyinkii ugu dambeysay xilal kala duwan, xilal muddooyinkii ugu dambeysay xilkaa ka hayay hay-adda, horena xilal kala duwan uga soo qabtay xukuumaddii hore, xukuumadihii kala duwanaa, maanta waa ninka deegaanka Ciidagale loogu neceb yahay ee dadkii xisbiga Kulmiye ku jirayna ay uga yaaceen oo dhinaca Waddani qabteen. Madaxweyne, maantana adigayaa abtiyaashaabuu doonayaa inuu maanta kama dambaystii isku diro. Horena deegaanka Ciidagaloo dhan buu iskugu wada diray. Madaxweyne, ninkaasi wax allaala waxuu ku hayaa ma jiro. Waxaanu jeclaan lahayn in xilka laga qaado. Say la wada socno, deegaanku waxa uu leeyahay wasiir, wasiirka waxbarashada, wasiirkii hore waxbarashada, iminkana wasiirka qorsheynta qaranka. Waa ragga mar walba jallaafeeya ama doonin inay maaragtay deegaanka wax horumari aanay gaadhin. Ninka shaqadiisii duulista hawada ku fashilmay ee wax allaalo wax uu maanta hawadii Somaliland laga hayaa aanay jirin, inuu maanta wax kale cidna uma soo sido. Runtii waxaan hadalladayda inta ugu badan aan maaragtay halkan aada uga xumahay hadallada tiiqtiiqsiga lahaa.
Ee uu kula kacay deegaanada iyo dadka maaragtay qabiilooyinka dhan ee deegaanka degan, reer Kaamtug iyo tuulooyinka iyo aagaga kaleba iyo qabiilada iyo qabiilka guud ahaan Abubakar Muuseba, waanu ka xunnahay arrintaana. Waxaa kolley dee dad badan raaligelin waa ka bixiyeen. Ujeeddada uu u socday ninkaasina waxay ahayd uun inuu kala irdheeyo madaxweynaha iyo abtiyaashii. Waxaanan madaxweynaha mar labaad usoo jeedinayaa in xilka laga qaado ninkaa, maadaama uu yahay ninka deegaanka lagu necab yahay guud ahaan deegaanada Ciidagale ee dadku ka wada yaaceen,